Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasna ay kasoo qayb galeen xildhibaano, culmaa udiin, waxgarad, haween iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xafladda ayaa waxaa musharaxnimadiisa kusoo bandhigayay Ambasador Injineer Sayid Axmed Sheekh Daaxir oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa uu horeyntii goobta ka hadlay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sayid Axmed Sheekh Daaxir.
Yaa laigu soo geesinimo geliyey, mas-uuliyaddan waa ku saaran tahay oday, safar aad dadkaadi u tag, hortooda isku sheeg. Kalsooni markii la weydiisanayo baarlamaanka waktigeeday noqonaysaa, laakiin ummadaadi iyo magaaladaadi tag, ku dhawaaq muxuu ahaa. Marka maanta hortiin xildhibaanadeeda hortooda, culamaa udiinkii, dhalinyaradii, wasiirada, dhammaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan oo meesha hadda fadhiya, raalli ahaada, hadal markii aan la fiirinayno waxbaa khaldama. Hortiina inaan ugu dhawaaqo oo aan iclaamiyo, aniga waxaan idiin hortaaganahay musharax madaxweynenimo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Insaanka Ilaahay abuuray jirkiisa dadnimo ay ku jirto markuu arko oohi wuu ooyayaa. Gabdhihii Soomaalida, gabdhihii aagan u dhashay Soomaalida ahaa Koonfur Galbeed aagan bardo aan idhaahdo, saddex meeloodaan arkay, hataa rag kuma jiro. 500 miyaa ma aqaan, 500, 500, 500 safay ku jiraan. Maxay ugu jiraan? Waa gaajaysan yihiin.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Taanka shacabka iyo walka dooradaana musharaxiinta dareertona dhawaayana haan hatirooga nool lama geeka ngati Sid Maxamed suuna khayr Allaha siiyo meelili falaaya ku gali musharax madaxweyne ha dhawaaw, gacmo furun dalka i dadka oo kijeel ha ka dhawaaw, cilmiga oo liin baahanyi ha ka dhawaaw.
Haddii unana xildhibaanadii Koonfur Galbeed way baa dhawaayaan qof kasta oo muwaadin ah oo Koonfur Galbeed ah oo musharaxa inuuna gacmo furan oo nii furan ka dhawaayan iyo horta noo balan ah. Way baa haddana noo balan eh in Ilaahay arday Ilaahayna ku tuugane lankii aragtay Koonfur Galbeed arday badbaadii fadi oo meel dhibku geedka haysada ku saara fadi in Ilaahay nin toosi kaasaa Ilaahay ku tuugan.
Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir ayaa waxaa xilal kala duwan uu kasoo qabtay tan iyo markii dhidabada loo taagay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa waxa uu kasoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo uqaafta, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Waxaana uu xil kasoo qabtay dowladdii Carta laga soo dhisay oo uu madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, dowladdaas oo uu kasoo noqday xildhibaan ka tirsan islamarkaana loo magacaabay wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxa uu xil kasoo qabtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo uu kasoo noqday la taliyaha prime ministerka dhinaca arrimaha siyaasadda, iyada oo sidoo kale dowladdaasi intii ay jirtayna loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Uganda. Muddo 9 sana ah ayaa xilkaasi uu hayay, iyada oo hadda uu isku soo sharaxay in uu hogaanka u qabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu ballansan yahay in 17-ka bisha 11aad oo fooda nagu soo haysa la filayo in ay ka dhacdo doorasho. Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo Janaay.